Asalaamu ullahi calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Warar baa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadaasi in dowladda ay xilligan halkaa ciidamo ka qorato, maxaa keeni kara? Baahida ugu weyn ee halkaasi ka jirta ee ciidanka loogu baahan yahay maxay tahay? Qalqalna ma keeni kartaa xuduudaha amni ay la leedahay dowladda Somaliland iyo cid walba u dhow halkaas?
Horta aad baa u mahadsantay, Karaama. Dabcan sida uu maanta aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka horshaaciyey Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah ee maamulka Villa Wardhiigle Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markii ugu horreysay baahiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay qorista ciidamo tiro beel ah oo laga qoro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan ciidankaas cid kale looma qorayo, waa cidda ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Waxay markaa isticmaalaysaa bulshada xariirta ah ee gobolka Sool.
Si fiican.
Dabcan bulshadaas dowladda Soomaaliya waxay ka soo riday iimaanka. Qofka iimaanka laga soo riday ma jirto.
Si fiican waa maqli.
Ilaa iyo hadda maamulkii halkaa laga dhisay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhistay ee ay ku midaysay dadkii reer Maakhiri, dadkii reer Khaatumo, waqooyi bari u bixisay, ilaa iyo hadda may caleema saarin.
Si fiican.
Maxay u caleema saari weyday? Waa su'aal isweydiin mudan.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ogaado maxay tahay sababta xilligan keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidan lacag ka qaato, mushaar ka qaato, ay ka qoranayso bariga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Dabcan arrintaa dadka siyaasadda falanqeeya dhowr wax bay qiimeynayaan. Midda koowaad, dagaal baa dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Soomaaliyeed Puntland, oo dabcan dad nabadda iyo dowladnimada iyo sidoo kale macnaha dhabta ee dowladnimada ee Soomaalida koonfurta Soomaaliya Italiyana dadka la dhihi jiray fahamsan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bulshadaas waa bulsho nabad kusoo dabcan deegaanadooda yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa markan in dowladda Soomaaliya ay heshay meel ay ka shuqshuqayso mar walba oo ay weerar kaga soo qaado. Dabcan hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni waad ogeed, dhowr goor buu kasoo muuqday warbaahinta isaga oo leh bulshada reer Khaatumo waxaan uga digaynaa in ay ku dheeraadaan waxaan dantooda ahayn, ay dantooda ku ekaadaan. Hadda waxaad moodaa in reer Laascaanood baahida iyo sidoo kale siyaasad xumada looga faa'iidaysanayo. Maanta Axmed Macalin Fiqi waxa uu afkiisa si cad uga sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka qoranayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidankaas ay dowladda Soomaaliya mushaar ka siinayso, sidoo kale amarkoodana ay bixinayso, sababtoo ah ninka adiga wax ku siiya ayaa amarkaaga leh.
Si fiican.
Carabta waxaa ku mahmahdaa "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu", oo ay macnaheedu tahay qofka mar kasta go'aanka kuu haya ee aad fikirkiisa iyo sidoo kale aragtidiisa iyo ku shaqaynayso wuxuu rabo waa qofka mar kasta gacanta kuu soo taaga. Dabcan dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal baa waxay ku waday maamulkaas, sidoo kale Somaliland bay maamulka wadaa. Adiga back up siyaasadeed bay Laascaanood ka rabtay, waana ka heshay. Sidoo kalena ma jirto meel dowladda Soomaaliya ay ilaa iyo hadda ku aqoonsatay maamulkii ay sheegeen inay dhisayaan.
Si fiican.
Dabcan maanta Axmed Macalin Fiqi waa uu sheegay in halkaasi laga dhisayo ciidan cusub, ciidankaasna ay weerar ku yihiin Garowe iyo sidoo kale magaalada Burco. Waa halis soo kordhay.
Si fiican.
Waa in si ugu dhaqsiyaha badan le maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Somaliland ugu baraarugaan, isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo afjiri lahaa xiisada gobolka Sool.
Si fiican.
Dabcan magaalada Nairobi hore kulama uga dhacay. Kulamadaas dhanka ammaankay daarnaayeen. Dhanka ammaanka marka la leeyahay waxa weeye sidee dhexdeedna u xasilinaa. Dabcan maamulka Puntland waxa uu ahaa maamulkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay colaadii suqeeye ka dhacday gobolka Sool, waana maamulkii ugu badnaa ee ka qayb qaateen ciidanka qaranka Somaliland laga saaro degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa keenay marka in Somaliland iyo Puntland ay heshiiyaan? Waa su'aasha.
Waa su'aal isweydiin ma sax wey?
Haa, sababta inta badan hadda u muuqatay Somaliland iyo Puntland isku aragti ka yihiin siyaasadda waxa weeye duulaan baa laga soo dumayaa Xamar iyo Muqdisho. Waxaa la rabaa in Hargeysa iyo sidoo kale Garowe maxay u xasiloon yihiin, maxay u haystaan political stability waxa la dhaho, oo macnaheedu tahay deganaansho siyaasadeed. Labadaas baa la rabaa in meesha laga saaro. Waxaa la rabaa markaa in la tataabto. Waad aragtay Fiqi oo leh Cali Xoosh ku leh oo ah nin reer Garowe ah, Puntland waxay kaaga baabaahantay taataabasho. Hadda waa siyaasi magaaladiisii la leeyahay taataabasha kaaga baahan tahay, oo ay macnaheedu tahay waa in aad dab qori la gelisaa Garowe.
Si fiican.
Hadda waa badanti Garowe.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo dhan baa dabcan hadda u muuqda in gebi ahaanba ay si weyn xaaladda marka u dabelayaan.
Waayahay, Somaliland iyo Puntland danta ugu weyn ee saaxiib u noqdeen maxay ahaayeen? Waxaan ogeyn sanadihii ugu dambeeyey inay cadow isku ahaayeen, sidoo kalena abaabulo dagaal iyo dagaalo toos ah bay isla galayeen. Maxay tahay sababta xilligan ay saaxiib u noqdeen?
Niyo wadciga siyaasadda isdabelay, sidoo kale aragtida siyaasadda isdabeshay, sidoo kale hab qiyaaska, hab fakarka iyo sidoo kale saadaalinta, iyo sidoo kale hilaadinta iyo sidoo kale wax walba oo ay isku hayeen waxaa arkeen cadow kale oo rababa inuu burburiyaba, oo Al-Shabaab iyo sidoo kale Khawaarij iyo kooxo samatalis aan ahayn oo aan nabadda dhankeeda jeclayn ay qayb ka noqdaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hadda Puntland iyo Somaliland.
Waxay ka wada shaqeeyeen si wada jira uga shaqeeyeen nabadda Ceerigaabo. Waad arkaysa madaxweynaha Somaliland ugu horreeyay, madaxweynaha Somaliland ugu horreeyay oo waxaan halka uga mahadnaqayaa walaalkay Saciid Cabdullaahi Deni.
Si fiican.
Uu arkay madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu walaalkii Cabdiraxmaan Ciro u mahadnaqaya.
Aad iyo aad.
Halkaa maxaa ka dhalatay? Isku soo dhawaasho dhanka siyaasadda. Dadka waqooyiga Soomaaliya degan ama sidoo kale degan dhulkii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya, haddana lahado Somaliland, dhammaantood waa dad nabad jecel dowladnimada. Laakiin dadka Villa Soomaaliya jooga ma rabaan dowladnimo, waxay rabaan in wax isku qasnaadaan, Xamar saa u qasantay u qasnaadaan. Taasay ka hortegayaan, taasay ka samaysanayaan dabcan isbahaysi waafi ah. Dadku way mucaaradeen, laakiin mucaaradaan maaha danahooda. Dadku yaa ka wada shaqaysan kara. Somaliland, Puntland xad dheer bay leeyihiin. Laakiin gobolkii Sool baa gacanta Somaliland ka maqan. Waa in gacanta Somaliland gobolka Sool lagu soo celiyaa. Dabcan labada qayboodna waa heshiis bay ku yihiin hadda.
Aad iyo aad.
Sida wararka xilkaska ay sheegayaan, inta badan waxaa lasoo hadal qaaday si Somaliland ay gobolka Sool si nabada ugu iman lahayd. Iyadoo dabcan dowladnimadeeda halkaa ka hirgelinaysa.
Waayahay, haddii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo Laascaanood ka qoranayso ama maamulkan waqooyi bari, caleemasaarkii madaxweynaha inuu tegayo soo rajo weyn lagama qabo?
Dabcan Xasan horta nin fiican maaha. Reer Laascaanood iyo Xasan Way muuqataa.
Saas maxaa ku leedahay laakiin?
Reer Laascaanood iyo Xasanna way sii barteen.
Si fiican.
Xasan Jabuuti buu jooga, wuxuu waxaan waan isdibelaa markaan doono anigu. Duruuftaa bay dibashaba.
Si fiican.
Duruufta laftirkeeda
ay bedelayso oo dhowr qof ka dhigaysa.
Marka aniga yaan la isku helaynba. Sababta anigu qof la isku Dee suurtagalba.
oo mar walba wejiyaa noqon karaa.
Mar baa odhan karaa waa ahaa saacad. Marka taas baa waxay keentay reer Laascaanood hadda ku baraarugeen inay dabin badan dhexda ka fadhiisteen. Miyaad maqashay dadkii reer saameynta lahaa ee reer Laascaanood ee SSC Khaatumo?
Si fiican.
Magacii waa la dabalay, calankii waa la dabalay. Waqooyi bari waxaa loo sameeyey Waraabowtaag baa loo sameeyey.
Waa xaalad aad u adag. Aad iyo aad.
Waraabowtaaggaasi
Dee caleemasaarkii maalin walbo waxaa laleeyahay waqtigaa u dhacayaa.
Suurtagal maa inuu caleemasaar ka dhaco. Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu barasaab ninkan yahay, maba aaminsana madaxweyne maamul goboleed. Xasan waa nin Hawiyaa.
Waa gartay.
Runta haddii lagu soo dhawaado, Xasan waa nin Hawiyaa, ma ogolaanaya maamul saddexaad Daarood oo halkan fadhiya. Taasina suurtagalka maaha. Somaliland ma ogola, Puntland ma ogola, Ingiriisku ma ogola, Itoobiya ma ogola, Imaaraadku ma ogola.
Waa gartay.
Gobolkaasoo xalkiisu wuxuu ku jiraa in nabadda un laga shaqeeyo, dadka reer Laascaanoodna halkooda ay joogaan, halkoodana dowladnimada ku gaadho.
Laakiinse halkooda inay joogaan, dadkan dhibaato badanaa gaartay.
Waa la ogyahay.
Dad badanaa ka dhintay.
Waa la ogyahay.
Dad badanaa ka dhaawacmay. Xaalka lagu kala tegay waa la ogyahay. Maxaa xal noqon karaa In laisku soo laabto?
Xalku wuu iska cad yahay mar walba. Horta dagaal kastoo dhaca nabad baa ka dambaysa.
Si fiican.
Hadda Ceerigaabo dabcan dagaal baa ka dhacay qudheeda, waa laga heshiiyey. Suldaankii guud ee beelaha Harti baa tegey isagoo nabadda iyo sidoo kale wada noolaashaha. Dadkii dhintay dhinte lama soo nooleyn karo, qof kala soo nooleyn kara ma jiro. Xalka keliya waxa weeye in xal la helo. Xalkuna wuxuu ku iman karaa in nin kasta la ixtiraamo. Bulshada reer Laascaanood xaq bay u leedahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato, meeshay doonta ay aado, deegaankooda ay u tashadaan. Khasab kuma aha Somalilandnimadu, sidoo kale khasab kuma aha inay Puntland noqdaan, sidoo kale khasab kuma aha dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin iyagu waa in ay ogolaadaan in ay wada hadlaan oo hadalka soo fadhiistaan miiskooda hadalka. Dabcan hogaamiyaha Somaliland waad aragtay dhowr goor wax ku baaqay nabadda. Nabadda macnaheedu maahan wixii aan rabaan kugu qasbaya. Nabaddu waa in la helo jid nabadeed, waa in la fura jidka u dhexeeya Burciya Laascaanood. Dadku waa isu baahan yihiin, in la isdhexgalaa muhiim ah, nabaddu soo noqoto. Dadkaas ehel weeye, waa qaraabo, sidoo kalena waa ceesh wadaag, waana dad isdhalay in abtigiya. Nin tala xumo ah oo hogaanka Somaliland haya ayaa keenay fashil ka dhacay Laascaanood. Ninkaasna mas-uuliyaddiisa qaadaya waana Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad.
Laakiin hogaankan cusub ee Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu nabadda ka shaqeeyo.
Si fiican.
Nabadda sidee uga shaqeynaya? Waa in la helaa xal nabadeed oo bulshada reer Laascaanood. Hadda odayaal dhaqameed ka socda deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan Laascaanood. Waxay ka shaqeynayaan in la saaro guddi la magacaabo la hadlayo Somaliland.
Si fiican.
Guddigaasi waa guddi beesha Dhulbahantaa. Waxay kala hadlayaan arrimaha masiirka ee beesha Dhulbahanta, mustaqbalkeeda xag u aadaya.
Si fiican.
Reer Laascaanood ma aha, uma qalmaan in ay noqdaan dad Xasan iyo dadka lamidka ay ku shaqaysan karaan. Dadka reer Laascaanood waa dad halgan leh, waa dad taariikh leh, waana qaybta ugu muhiimsan ee Somaliland.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii reer Laascaanood la waayo, Somaliland waa la waayo. Taariikhda Somaliland kala bay ka yihiin. Waad ogtahay halgankii Daraawiishta qayb badan bay ka mid yihiin oo muhiim ah. Dabcan muhiimaddu waxa weeye marka in la helo Somaliland oo nabad kula noolaato dadkeeda, sidoo kale dadkeeda soo dhaweysa. Hadda dabcan wararka qaar baaba sheegaya inuu biloomay jidkii nabaddu, wada hadalkii furmay. Dabcan Somaliland dadkaasina ay si wanaagsan u wada hadli karaan.
Waayahay, saaxiibada qaaliga ahna, guud ahaan waxaan halkaas kusoo afarinaa barnaamijkeenna. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.